Si rasmi ah ayaa maanta loo bilaabay saarista laamiga waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, taas oo siyaabo kala duwan hakad u galay dib u dhiskeeda. Waxaa ka qayb qaadanaya shaqaale u dhashay waddanka Turkiga, kuwaas oo fulinayay saarista laamiga iyo weliba shaqaale Soomaaliyeed. Cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijinaya amniga shaqaalaha ajaanibta iyo weliba kuwa Soomaalida ah ee ku holan dhisidda waddadaasi. Dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Dhowr jeer oo hore siyaabo kala duwan ayay hakad ugu yimid dib u dhiska waddadaasi. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.